الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. أما بعد، tafsiirkeennii koobnaa ayaynu sii wadi doonaa ee aynu inoo soo socday. Markaa maantana darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Ruum, wuxuuna aayadda koowaad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 30aad, waana maqrada suuradda ugu horeysa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. Suuratu Ruum waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 60 aayadood. Suuraddani culammadu waxay yidhaahdeen waa mutamima lisuurati alatii qablaha, Suuratu Alcankabuut ayay dhammaystiraysaa, iyadoo weliba ka soo hordegtay xagga waxyiga soo degitaankiisa rasuulku soo degayo. Taana waxa u daliila inay kasoo hordegtay arrinka ay ka warramayso ee ah inay Furus ay ka reeyeen Ruum, waayo arrinkaasi wuxuu ahaa hijrada ka hor. Laakin fi siyaaqiha wa qaradihaa hiya mutamima lisuurati Alcankabuut, yacni contextkeeda sida uu hadalku iskugu dhacayo iyo waxa ay ka hadlayso iyo maqsadkeedu waxay dhammaystiraysaa arrinkii ay ka hadashay Suuratu Alcankabuut. Ikhwaani, qaradkaasina waa qarad aad u weyn, zamankeennu aynu joognana aynu u baahannahay, waayo zamankan aynu joogno acdaa'ullah ayaa muslimiintii ka gacan sarreeya. Sida awgeed inaynu suuraddan, Suuratu Cankabuut iyo Suuratu Ruum, suuraddeena maanta, inaynu aad u darisnaa waa muhiim bay tahay, iyo waxa muuqda ee ah inay guulaysan doonaan insha Allahu tacaala muslimiintu ama islaamkuba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Horaato iyo dambaytaba arrinka Ilaahay baa iskale. Haa, idan aayaddaasi waxaynu odhan karnaa waa conclusionka ama waxay soo koobtay maqsadkii suuraddu ay ka hadlaysay. Macnuhuna waxa weeye in arrinku Ilaahay gacantiisa uu ku jiro, tasriifu lkowni kullihi gacanta Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ku jiraa. Yansuru man yashaa wa yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doono ayuu u gargaaraa, kuu doonuu cizeeya oo sharaf u yeelaa, kuu doonuu duleeyaa, kuu doonuu oo kor u qaadaa, kuu doonuu hoos u dhigaa. Markaa suuraddani waxay tilmaamaysaa oo ku sugan adilo iyo shawaahid fara badan oo tilmaamaysa ana alqudrata annaafida lilaahi waxdah, awoodda keliya haatay ee jirtaay wax fulisaaye inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligay ay u ahaatay. Fi axdaathi nnaasi fiima baynahum, waxyaalaha dadka dhex mara sida dagaalada iyo wixii dhaca, Ilaahay qof ku gargaaraya inuu guulaysto. Wa fii axwaali nnaasi fii maciishatihim, iyo axwaasha nolosha dadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii markaa uu abuuray. Iyo wa fii axwaali alkowni kullih, iyo axwaasha kownka oo dhan, lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Arrinka labaad ka hadashay Suuratu Ruum waxa weeye in suuraddani ay u yaboohayso, u ballan qaadayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu gargaarayo, addoomihiisa mu'miniintaana oo makansiin doono markaas arlada, qalbigoodana markaa loo dejinayo. Haa, sidaa awgeed waxay tilmaamaysaa in ay dhammaystirayso Suurat Alcankabuut, waayo Suuratu Cankabuut, si aynu maalintii hore tilmaanayba, waxay ka hadashay mustadcafiintii, nimankii la taag daraystay ee waxa weeye diintooda lagu fitneeyey, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratu Cankabuut ku sheego annahu mansuuruun. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala, suuraddanna tiibay dhammaystiraysaa: yansuru man yashaau wahuwa alcasiizu Alraxiim. Kaana hada ishaara.
Taasi waxay tilmaamaysaa oo ishaare u tahay mu'miniintu inay markaa ay guulaysan doonaan. Oo Ilaahay wuxuu yihi: wayowmaidin yafraxu almu'minuun binasri illaahi yansuru man yashaa. Aayaddana waa aayadda afraad oo iyadna markaa ka hadlaysa oo ishaare u ah ghaswatu Badar iyo inay muslimiinta mustadcafiintii ay guulaysan doonaan. Suuradda aakhirkeeda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadla uu yidhi: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin wa haada wacdun jaazimun caazim. Waa yabooh iyo ballanqaad go'an oo cad oo xagga Ilaahay ka ahaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gargaarayo mu'miniinta. Wuxuuna shaki ku jirin dadka mutaysta ee u xaq leh in loo gargaarayna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa inay markaa ay yihiin. Sidoo kale aayadda dhammaadkeeda waxaa ku yimiday oo Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: fasbir ina wacda Allaahi xaq. Sabir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisu xaq weeye. Haddaba wacdiga Alle muxuu yahay? Waxa weeyaan gargaarka uu gargaarayo addoomihiisa mu'miniinta isaga rumeeyey, iyo inuu Ilaahay makanin doono arlada, iyo inuu halaagi doono Allah subxaanahu wa tacaala nimanka sanka taagaya, mukadibiinta xaqa beeniyey. Iyo arrinkaana mu'miniinta marka la tamkiiniyana Ilaahay subxaanahu wa tacala liyandura kayfa yacmaluun. Haddaba suuraddani, ikhwaani fillaah, waxay noo caddaynaysaa wacdiga Alla uu soo dejiyey Qur-aan ku qoran inuu yahay mid baaqi ah oo daa'im ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa uu gargaarayo inta iyagu xaqa ku sugayin ilaa yowmi ddiin. Sidaa awgeed suuraddan iyo suuraddii horeba waa la weheshadaa oo waa lagu nafisaa, gaar ahaan casrigeennan. Nasta'nisu bihi fi casrina haada, aynu weheshano oonu ku nafisno, niyadda aynu ku dejino, ku raaxaysano. Markaa shayga ugu sarreeyeen ku nafisana waa maxay? Inaynu ballanka Ilaahay aynu aamino, laakiin shuruuddiisana marka aynu ka soo baxno. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ballankiisa uu fulinaya. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay munaasabooyin kala duwan. Haddaba alif laam miim, suuraddana waxay ku bilaabantay xuruuf almuqataca, sidii suuratu Cankabuut loogu furfurtay ama loogu bilaabay xuruuf almuqataca ayaa suuraddanna xuruufta googo'an lagu bilaabay markaa. Laakiin suuratu Alcankabuut iyo suuratu Ruum, sida suuradaha ku bilaabma xuruufta googo'ani badankoodu Qur-aanka la xuso laguma xusin, ee markii la sheegay xuruuf almuqataca waxa markaa la sheegay gargaarka Alleh. Saa awgeed culimmadu waxay leeyihiin kaana fiiha, waxaa ku jira carin la carinayo ama la icaaz min noocin aakhar, oo ah Ilaahay inuu addoomihiisa au u gargaarayo auna halaagayo kuwa markaa mukadibiinta ee beeniyey markaas xaqa. Ama Qur-aanka marka ay ka hadlaan suuradaha lagu bilaabay, yani waxa Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqa iyo suura alif laam mim dalika kitaabu laa rayba fiih, yani lagu xusay markaas Qur-aanka, waxaa laga dambeysiiyaa Qur-aanku markaa inuu xaq yahay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: alif laam mim, Allahu aclam bimuraadi. Ghulibat, waa laga reeyey, waa laga guulaystay, arruumu, Ruum, fii adna alardi, arlada halka ugu dhow ayaa lagaga reeyey ee marka usoo dhow ard alcarab. Ama qowl kale oo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin arlada halka ugu hooseysa, waana meeshii dagaalku uu ka dhacay oo waa Black Sea ama badda madow, oo meeshii lagu jabiyey markaa Ruum, halkaas ayay markaa tilmaamaysaa. Haddaan laakiin ka hore iska qaadano, fii adna al ardi, arlada halka ugu sokeysa ee ugu dhow markaas Carabta, wahum iyaguna min bacdi ghalabihim, karaynta laga reeyey ka bacdigeed ama karaynta laga reeyey ka bacdi, sayaqlibuuna, kuwa rayn doono oo guulaysan doono weeye. Maxay guulaysan doonaan muddo intee leeg? Fii bidci siniina, dhowr sano gudahood. Dhowrku waa 3 ilaa 9 intii u dhaxaysa. Marka arrin aayaddaas markay soo degtay, Abubakar ayaa wuxuu la sharatamay kufaartii reer Qureesh. Marka wuxuu kula sharatamay 6 sano. 6 sano markuu dagaalkii au guulaysan waayaan ayay ku yidhahdeen, Umay ibn Khalaf baa ku yidhi marka iyo qoladii kufaarta ku tiri.
Sharadkii keen Abubakar. Oo Abubakar baa markaa nebiga u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu u tegey, nebigu wuxuu ku yidhi, maad ka dhigtid 9, waayo dhowrku waa 9. Intuu kusoo noqdu ku yidhi, 9 baan ka dhigaynaa, wayna ka aqbaleen. Sanadkii toddobaadna way guulaysteen markaas. Ruum way ka badin. Arrinkaasina waa arrin icjaaz ah, in dowlad la jebiyey oo jebinta la jebiyey aad xitaa caasimadoodii iyo meel walba markaas la jebiyey, oo waxaa la jebiyey jebin ah aan laga soo noqonayn. Saa awgeed bay Qureesh iyo gaaladii ay u rumaysan waayeen. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay fii bidci siniina, dhowr sano gudahood ayay guulaysan doonaan. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Lilaahi, alla ayuu ahaaday, alamru, arrinka kownku, arrinka oo dhani Ilaahay gacantiisa ayuu ku jira u ahaaday. Min qablu, horaato, yacni intii Ruum laga badiyey ama laga guulaystay horteed, wa min bacdu, iyo intay guulaysteen ka bacdigeedba. Wa yowmaidin, maalintaana, yafraxu, way farxayaan, almu'minuuna, kuwa mu'miniintiihi. Maxay ku farxayaan? Binasrillaahi, Allah subxaanahu watacaala guushii gargaarkiisay ku farxayaan. Yansuru, au gargaaro, yansuru, Ilaahay wuxuu gargaaraa, man yashaau, ciddii au doono. Wa huwa Allana alcasiisu, waa Alla u xoog badan arrinkiisa, alraxiimu, oo markaa naxariista oo naxariistiisu addoomihiisa gaadho. Wacd Allaahi, yabooh Alla weeye. Laa yukhlifu Allaahu, Alle ma baajiyo oo ma buriyo, wacdahu, yaboohiisa iyo ballankiisa. Laa yukhlifu Allaahu, Alle ma baajiyo, wacdahu, ballankiisa. Walaakina, hase yeeshee, akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, kuwo og maaha xaqiiqada adduunyada, ma oga waxa loo abuuray badankoodu. Yaclamuuna, waxay og yihiin kuwa kufaartii, daahiran min alxayaati addunyaa, adduunyada wixii muuqda. Wahum iyaguna can alaakhirati, aakhire xaggeeda, hum iyagu ghaafiluuna, waa kuwa moog. Aayaddana insha Allahu tacaala aan jecelahay inaynu ka nidhaahno wax yar macnaha markaa aayaddan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Aayadda ka horreysa waxay sheegtay ha walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, inayna garanayn xaqiiqada marka adduunyada. Haddaba mal maqsuudu daahiran min alxayaati addunya, maxay macnaha tahay macnaheeda? Ha noloshan adduunye waxa muuqda, ha macnaheedu waxa weeyaan alamr aladii bayna aydiihim, wax u muuqda ay arkayaan. Gaalada waxa ku odhanaya itaabsii noloshooda iyo nolo umuurtan adduunyada ee u muuqatay arkayaan. Ama alxaqaa'iq addunya, xaqiiqada adduunyaduna waxa weeyaan haa siraaca u dhaxeeya bayna albaatil waalxaq, laa yacrifuunaha, ma garanayaan, Ilaahay ma garanayaan buu leeyahay. Iyo tilka alayaam nudaawiluha bayna annaas, Ilaahay subxaana wa tacala lixikmatin yaclamuhu Allah ayaa kolba qolo ayaa guulaystay, taana ma garanayaan. Sun Allah, Ilaahay sunantiisana ma garanayaan, oo xaqaa'iqda adduunya waa sunanta Alleh. Wacda iyo Ilaahay inuu u yaboohay addoomihiisu inuu u gargaarayo, taana ma garanayaan. Xaqiiqda adduunyadu waxa weeyaan adduunyadan inay tahay daaru imtixaan wa daaru ibtilaa, in laysku imtixaamayo oo imtixaan tahay. Iyo inay xaqiiqda adduunyadu waxa weeyaan oo aayaddana ka hadlaysaa, inoo bayaaminaysaa, adduunyaduna tahay zaa'ila mudmaxil, mid tegaysa markaa, zaa'ilo mudmaxil ah. Haddaba arrimahaasoo dhan iyagu kuwa moog ayay yihiin. Haa walaalayaal, haddaad u fiirsataan nolosha adduunye inta muuqataay, Ilaahay agtiisa wax weyn markaas qiima kuma laha. Waxdaa fakhri oo lagu faanana maaha, shay weynna agtiisa maaha, sida xaalka zamankeennan ay yihiin dadku in markaas wixii muuqda markaa laysku qiimeynayo, oo iminka qofku garasho wax laysku siinayo, oo haddaan lagu garanaynin marka ay marka cadaalad darra marka ay jirto. Walaalayaal, waxa aada u muhiima in loogu fiirsado qof professor ah oo garanaya daqaa'iq al ajhisa oonan ogeyn Ilaahay xaqiiqada adduunyada wixii marka loo abuuray. Saa awgeed Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Adduunyadan Ilaahay wuxuu u abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, in la ina jarribo keenna camal wanaagsan la yimaadee ugu camal fiican markaas. Haddaba suuraddan sharax fara badan ayaa ku sugan. Saa awgeed qofka muuminka waxaa ku waajib ah Inuu xaqiiqada adduunyada au barto, auna marka raadiyo, auna ogaado. Saa awgeed ayuu Alla subxaana wa tacaala ku leeyahy: "Wahum can alaakhirati hum ghaafiluun." Haddaba sharax badan inaan aayaddan ka bixiya ahayd, laakiin tafsiirkeenna ayaa kooban. Laakiin insha Allah ciddii masiid rabta, Ashinqiiti lahu kalaamun nafiis fi tafsiiri hadi alaaya, tafsiir aad u fiican oo cajiib ah ayuu ka fasiray. Marka halkaa insha Allahu tacaala ha loo doonto. Alla wuxuu leeyahay: "Wacd Allaahi", yabaho Alla weeye. "Laa yukhlifu Allahu", Alla ma baajiyo, "wacdahu", ballankiisa. "Walaakina", hase yeeshee, "akthar annaas", dadka badankoodu, "laa yaclamuuna", ma oga xaqiiqada adduunyada. "Yaclamuuna", waxay ogyihiin, "daahiran min alxayaati addunyaa", inta muuqata adduunyadan, wax muuqday arkayaan ay arkayaan ee ayuunba marka ay garanayaan. Ha oo adduunyadaasi noloshooda iyo wixii u muuqday garanayaan. Oo waxaad arkaysaa nin professor oo wax walba garanaya, haddana Ilaahay aan garanaya, adduunyada wixii loo abuuray aan garanayn. Alla wuxuu leeyahay: "Wahum", iyaguna, "can alaakhirati", aakhiro, "hum", iyagu, "ghaafiluuna", waa kuwo markaa moog. Awalam yatafakkaruu, miyayna fikiraynin? Awalam yatafakkaruu, miyayna fikirayn? Fii anfusihim, nafahooda miyayna ku fikirayn dhexdooda? Maa khalaqa Allaahu, Ilaahay uma abuurin, assamaawaati, cirarka, waalarda, iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq mahine, wa ajalin, iyo muddo ama madal, musaman, la magacaabay. Wa ina kathiiran, in badanoo, min annaas, dad ka mid ihi, biliqaa'i rabbihim, la kulanka Rabbigood, lakaafiruuna, waa kuwii diidan ee ku gaaloobaya. Awalam yasiiruu, miyayna soconayn, fil ardi, arlada dhexdeeda, fayanduruu, ayna fiirinaynin, ama fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Haa, awalam yasiiruu, miyayna soconaynin, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fayanduruu, aysan fiirinaynin ama ay fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay ama ay ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Haa, sidanay ahayd. Kaanuu, waxa ahayn, ashadda, kuwo ka daran, minhum, xaggooda, quwatan, quwadda kuwo ka awood badan bay ahaayeen. Wa athaaruu, waxay qodeen oy faageen, al arda, dhulka, waxay kala soo baxeen kunuustii iyo macdanihii iyo wixii ku jiray oo isticmaaleen markaa. Wa camaruuha, way camireen, akthara mima camaruuha, inta kuwan Nebi Maxamedow kula joogee reer Qureysha kufaarta ku diidan ay camireen adduunka in ka badan bay kuwaasi camireen. Wajaa'athum, waxa u timid, rusuluhum, rusushoodii. Wajaa'athum, waxa u timide, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, mucjizooyin iyo aayado cadcad ba ula yimaadeen. Haa, markaasay beeniyeen, Ilaahayna uu halaagay ayaa markaa meesha ku jirta. Famaa kaana Allahu, Alla ma ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiya, walaakin, hase yeeshee, kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Uma intaa kadibna, kaana, waxay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, asaa'uu, xumaan falay, assuu'a, in xumaantii ugu sarraysay loogu abaalgudo. Taasina waa maxay? An kadabuu, inay beeniyeen darteed, biaayaati illaahi, Alle aayaadkiisa, wa kaanuu, waxayna ahaayeen, bihaa, aayaadka Alle, yastahzi'uuna, kuwii ku dheeldheela. Allaahu, Alle, yabda'u, wuxuu bilaabaa, alkhalqa, abuurka, uma intaa kadibna yuciiduhu, isaga ayaa soo celiya, uma intaa kadibna ilayhi, xaggiisaa, turjacuuna, aad u noqonaysaan ama laydin celinayaan. Allahu, Alla, yabda'u, isaga ayaa bilaaba, alkhalqa, abuurka, uma intaa kadibna yuciiduhu, wuu soo celiyaa oo dib wuu soo celin doonaa, waa la soo celin doonaa, dadka waa la xisaabin doonaa. Uma intaa kadibna ilayhi, xaggiisaa, turjacuuna, laydin soo celin doonaa. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta qiyaamuhu ay dhacdo, ay taagato hee. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta ay saacaddu dhacdo, yublisu, waxaa quusan, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ah. Walam yakun, uma ahaanin, lahum, iyaga, min shurakaa'ihim shufacaa'u, ay walam yakun lahum, uma ahaanin iyaga, shufacaa'u, kuwo u gargaara, min shurakaa'ihim, kuwa ay cibaadada la wadaajinayeen Alle. Wa kaanuu, waxay noqonayaan, waxay ahaan doonaan, wa kaanuu, waxay ahaanayaan, bishurakaa'ihim, kuwii Alle, kuwii la shurakadoodii, kuwii Ilaahay cibaadada la wadaajinayeen, kaafirna, kuwa ku gaalooba. Walam yakun, ma ahaanin, lahum, iyaga, min shurakaa'ihim, xagga shurakadooda uma ahaanin hee, shufacaau, kuwa u ergeeya. Ama walam yakun, uma ahaanin, uma sugnin, lahum, iyaga, shufacaau, kuwa u ergeeya, Min shurakaa'ihim, kuwii ay Alle la wadaajinaya xaggooda ugama ahaanin. Wa kaanuu waxay ahaayeen, wa kaanuu waxay ahaanayaan, bishurakaa'ihim, kuwii Alle ay la wadaajinayeen, kaafiriina, kuwii ku gaalooba. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta saacaddu ay dhacdo, yowmaidin, maalintaa, yatafaraquuna, way kala baydhayaan oo kooxay kala noqonayaan. Fa ama aladiina, kuwii, aamanuu, Alle rumeeyey, fa ama aladiina, akhyaartii, aamanuu, rumeeyey Alle, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, fahum iyagu fii rawdatin, beer dhexdeed bay ku sugan yihiin, yuxbaruuna, waxa weeyaan waana laga farxin doonaa. Fahum iyagu fii rawdatin, ay rawdatin min riyaadi aljanna, beeraha jannaday ku sugan yihiin, yuxbaruuna, markaas waxayna ku sugan yihiin suruur, waana laga farxin doonaa. Waama aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, ee beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga, wa liqaa'i alaakhirati, iyo la kulanka Alleh, fa ulaa'ika, kuwaasi, fi lcadaabi, cadaab bay ku sugan yihiin. Fa ulaa'ika, kuwaasi, fi lcadaabi, cadaab dhexdii bay ku jiraan, muxdaruuna, oo la keeni doono. Wa ama aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, ee beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga, wa liqaa'i alaakhirati, iyo la kulanka Alleh, fa ulaa'ika, kuwaasi, fi lcadaabi, cadaabaa, muxdaruuna, lasoo xaadirin doonaa ama ay soo xaadiri doonaan. Labada macnoba aayaddu way aqbalaysaa. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, xiina tumsuuna, marka aad galabaysanaysaan, wa xiina tusbixuuna, iyo xilliga aad waabariisanaysaan. Walahu alxamdu, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan Alle keligii bay u ahaatay, fi samaawaati, cirarka dhexdooda, walardi, iyo arlada dhexdeeda iyo dhulka dhexdiisa, wa cashiyan. Marka fa subxaan Allah baydna ku xidhan tahay. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, wa cashiyan, waqtiga markaa galabteed, galabtii, iyo waxiina, waqtiga, tudhiruuna, aada duhuraysanaysaan ee duhurka ah. Aayaddani waxay ka mid tahay saddexda aayadood ee Qur-aanka salaada inoo tilmaamay, shanta ah, shanta salaadood. Marka xiina tumsuuna waxaan u kala qayminaynaa ega cashiya iyo tumsuun way isku macandhowdahay, laakiin maadaama labadii la wada keenay waan kala qaybinaynaayo. Tumsuuna waxaan ka dhigaynaa bacda almaqribka, markay cadceedu dhacdo. Marka tumsuun waxaa soo galaya salaadii maqrib iyo salaadii cishaay. Tusbixuuna waa salaadii fajirka. Wa cashiyanna waa salaadii markaas casarka. Waxiina tudhiruuna waa salaadii duhurka. Shantii saasay marka ay ku dhan tahay. Suurat aayadda labaad ee sheegaya shanta salaadoodna waxa weeyaan Suuratu Isra, waanay kusoo marnay: aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa ghasaqi alleyli wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Iyo Suuratu Taaha na waanay kusoo marnay: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaar lacallaka tardaa. Marka saddexdaas aayadood waa saddex aayadood markaas shanta salaadood markaas tilmaamay. Yukhriju, wuxuu ka soo saara Alle, alxaya, waxa nool, min almeyiti, wax dhinsan. Tusaalayaal badan baa jira, laakiin waxaa ka mid a digaaga oo nool, Ilaahay wuxuu ka soo saaraa ukun markaa dhinsan. Ha qofka mu'minka ana gaal buu markaa dhalaa. Taasna marka waa lagu tilmaamay, macaani fara markaa ku sugan. Wayukhriju, wuxuu ka soo saara, almeyita, waxa dhinsanna, min xayi, wax nool, oo digaaga ukuntii dhinsanayd waxaa uu Ilaahay uu ka soo saaraa min alxay, shay nool baa kasoo dhex baxa marka la jabiye markaa. Wayuxyi, wuxuu nooleeya, alarda, arlada, bacda mowtiha, markay dhimatay ka bacdigeed. Wakadalika, sidaasaa, tukhrajuuna, idinkana la idin soo saari doonaa. Wa min halkana aayaadkii kownigii baa laga galayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi, Alla aayaadkiisa waxaa ka mid a, an khalaqakum, inuu idinka abuuray, min turaabin, ciid xaggeed. Oo culimmadu waxay dhahdaan asalkiina waa u noqon kartaayoo Nabiyullaahi Aadam iyo basharka in laga abuuray ciid. Sidoo kale culimmadu waxay dhahdaan tafsiir kale ku sugan oo ah, yacni waxa weeyaan arlada waxaad ku nooshihiin ayaa ku sugan, sida nabaataadka iyo xayawaanka. Ha wa min aayaati, aayaadka Alla waxaa ka mid ah, an khalaqa, wa min aayaatihi, Alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah, an khalaqakum, inuu idinka abuuray, min turaabin, ciid xaggeed. Ha turaab xaggeed, ha ciid.
Uma intaa kadibna idaa antum waaba idinkiyo basharun bashar ah tantashiruuna faafaya oo foofaya. Wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waxaa ka mid a, an khalaqa lakum inuu idin abuuray, in khalaqa inuu abuuray, lakum idinka au idinka abuuray, min anfusikum nafihiinna, aswaajan xaasas inuu idin abuuray, litaskunuu si aad ugu xasishaan, ilayha xaasaska xaggooda. Wa jacala wuxuu yeelay, baynakum dhexdiinna, mawaddatan kalgacayltooyo, wa raxmatan iyo naxariis. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin aayado, liqoomin qoom ayuu ugu sugan, yatafakkaruuna fikiraya. Marka macnaha mawadda iyo raxma, mawadda culimmadu waxay ku fasiraan waa dareenka iyo ulfiga iyo soo dhoweynta jacaylka qalbiga qofka ku sugan weeye, waa kalgacayltooyo. Waraxmana waa ricaayada, waa ilaalintii qofku inuu qoyskiisa ou ilaaliyo, isaga ka mas-uula caruurtiisa, ou sharka ka ilaaliyo, xaaskiisa ou ka ilaaliyo, oo u naxariisto, saasoo kale. Marka wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waxaa ka mida khalqu samaawaati abuurka cirarka, waalardi iyo arlada, wakhtilaafu alsinatikum iyo iskhilaafka kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin afafkiina aad ku hadashiin, wa alwaanikum iyo midabkiinu. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayado, lilcaalimiina kuwa wax garanaya aayadaha ugu sugan. Ina fii daalika arrinkaa lasoo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin aayado, calaamado markaas, lilcaalimiina kuwa wax garanaya. Wa min aayaatihi alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum hurdadiinna, bileyli aad seexataan, manaamukum bileyli hurdadiinna habeenkii aad seexataan, wanahaari iyo maalintii. Marka hurdadu waa nimco Ilaahay. Hadduu qofku habeen soo shaq, ninkii habeen shaqeeyaa garanaya, haddaad seexan weydo waxaad noqonaysaa qof awood aan lahayn, laakiin markaad in yar seexato nashaad iyo awood baad yeelanaysaa. Wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum bileyli seexadkiina aad seexataan habeenkii, wanahaari iyo maalintii, wabtigaa'ukum iyo doonitaankiina aad doontaan, min fadlihi alle dheeraadkiisa. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayado, liqoomin qoomba ugu sugantahay, yasmacuuna wax maqlaya oo wax ku qaadanaya. Wa min aayaatihi alla aayaadkiisa waxaa ka mid a yuriikum inuu idin tuso albarqa hilaaca, khawfan cabsigelin darteed, cabsi darteed, wa tamacan iyo hunguriyeyn darteed, yacni quudarayn darteed, Ilaahay naxariistiisa aad quudaraysa, yani quudarayn darteed, hunguri darteed yani. Wayunazilu alle wuxuu ka soo dejiyaa, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo, fayuxyi wuxuu ku nooleeyaa bihi biyahaas alarda arlada, bacda mowtihaa markay dhimatay ka bacdigeed, ee waxa weeyaan ay nabaad guurtay ka bacdigeed ayuu Ilaahay soo noolay, biyuu kusoo nooleeyaa. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayado, liqoomin qoom ayay ugu sugan tahay, yacqiluuna caqli leh oo wax fahmaya. Haa, wa min aayaatihi alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah an taquuma inay ku taagan tahay assamaau samadu, waalardu iyo arladu, biamrihi alla arrinkiisa. Thumma intaa kadibna idaa dacaakum markuu idiin yeedho, dacwatan yeedhitaan keliya, min alardi arlada xaggeeda idinka yeedho, idaa antum waaba idinkoo isla markiiba takhrujuuna ajiibaya oo soo baxaya. Walahu waxa uu ahaaday alle man duulka ama makhluuqaadka fi samaawaati ku sugan cirarka, waalardi arlada, waalardi dhulka, kullun dhammaantood lahu alle qaanituuna waa kuwo markaas adeeca. Haddaba sidee ku adeecaan gaaladu? Gaaladu waxa weeyaan way adeecayaanoo arrinkii Ilaahay baa naafid ku ah, oo Ilaahay wuxuu doonaa soconaya. Dadka mu'miniintuna way adeecayaanoo way ogyihiin, iyagoo alle u qirayaan inuu arrinkoo Alle subxaanahu watacaala uu naafid ku yahay. Wa huwa allana alladii kii way yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka, thumma intaa kadibna yuciiduhu soo celiya. Wa huwa soo celintaa dambaana ahwanu calayhi alla uga fudud. Haddaba halkan tafsiir baa ku sugan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin in la yidhaha baa fiican wa huwa ahwanu, in la yidhaha wa huwa hayinun, laakiin tafsiir ka wanaagsan in la yidhaha baa fiican, daahirka sidiisa loo daayo, la yidhaha wa huwa soo celintaa dambaa ahwanu calayhi alla uga fudud. Iyo innaga ayaa Ina leeyahay, war hadduu qofku wax samaynayo marka ugu horeysa khariidad iyo khariidadii isagoo haysta hadduu soo celinayo mar labaad, midkee fudud? Innagaa markaa la inoo soo celinaya, caqligeena laynagula hadlayaa. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba way fudud yihiin, kii hore iyo ka dambe mid way u wada fudud yihiin. Arrinkiisu waa kun fayakuun weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Walahu almathalu alaclaa, walahu alle wuxuu leeyahay alle almathalu alaclaa, tilmaamaha wanaagsan, sifooyinka ugu sarreeya. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay asifaatu sifaat alle sifaatkiisu waa kaamil, alle afcaashiisu way dhammaystiran tahay, alle tilmaamihiisu way dhammaystiran tahay. Walahu wuxuu leeyahay almathalu alaclaa, tilmaamaha ugu sarreeya, ha fi samaawaati, cirarka dhexdooda, walardi, iyo dhulka dhexdiisa. Wa huwa allan alcasiizu, waa alle u xoog badan arrinkiisa oo addoomihiisa ka adag, alxakiim, oo maamulna wanaagsan oo falsan. Halkan tusaale cajiiba ayuu Ilaahay keenaya. Daraba Allaahu, alle wuxuu daraba lakum, daraba wuxuu yeelay alle lakum idinka mathalan mahmah, qiso cajiiba, tusaale cajiiba alla idin yeelay, min anfusikum, nafihiinna xaggeeda, naftiinna xaggeeda ayuu ka yeelay. Haddaba wuxuu leeyahay alle, hal lakum, ma idiin sugnaatay nimankii la wadaajinaya alle ee lahaa Ilaahay baan wax la wadaajin, liyuqaribuuna ila Allahi sulfa, sa Ilaahay noogu dhoweeyaan, ayuu alle wuxuu leeyahay hal lakum, ma idiin sugnaatay mima min maa wixii qaarkood, ama min maa malakat waxay mulkiday qaarkood, aymaanukum midigtiinu oo addoomma ah, min shurakaa'a inay shariikyo idinkula noqdaan oo idinla wadaagaan, fiimaa rasaqnaakum wax annagu aan nigu arsaaqnay aana siinay. Fa antum taasi waa addoomihii iyo iyagii, idinkiina axraarta ee addoommada leh iyo addoommaha aad leedihiin bahee, fa antum idinkuba labadiinuba fiihi waxaa idinku arsaaqnay sawaaun aad tihiin markaa kuwa u siman maamulkiisa oo waxa weeyaan isla wada wadaagaya, oo takhaafuunahum aad ka baqaysaan ka khiifatikum sida aad uga baqdaan anfusakum nafihiin. Anfusakumna waxaa soo galay halkan haddii laba qof oo axraar ah ay isla leeyihiin shirkad, haddaad idinka qof aad isla leedihiin, labadiinu waad kala baqaysiin, oo qof hadduu kakala xado in meeshii buuq dhaco shirkaddii dunta ayaad ka baqaysiin. Ha wuxuu leeyahay marka alle takhaafuunahum aad ka baqaysiin ka khiifatikum sida aad uga baqdaan anfusakum nafihiinna. Ma laga yaaba addoomihiinni inaad ka cabsootaan oo markaa aad istiraadaan sidaa. Kadaalika sidaasa nufasilu anu kala dhigdhigaynaa oonu bayaaminaynaa al aayaati aayaadka liqowmi qowm yacqiluuna wax fahmi wax kase. Haddaynu soo koobno, alle wuxuu leeyahay waa nimankiina Ilaahay baan wax la wadaajinaynaa, low ma yeelaysiin addoomihiinna waxa annagu aan siinay idinku arsaaqin inay idinla yeeshaan oo idinla maamulaan, arrinkaa ma yeelaysiin? Dabcan ma yeelayaan. Haddaba wuxuu leeyahay war miyadan caqli lahayn si haddaba Ilaahay addoommo au leeyahay aad ula wadaajisaan? Bal iskaba dhaafa buu leeyahay alle, ittabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga falay ahwaa'ahum waxay naftoodu jeceshahay hawahooday raaceen bikayri cilmin aqoon la'aan. Ee alle wuxuu leeyahay faman yahdii yaa hanuunin, man yaa hanuunin adalla Allaahu Ilaahay au lumiyey, wamaa lahum uma ahaanin min naasiriina kuwa u gargaarana, uma sugnaanin oo uma ahaanin kuwa u gargaara. Markaa fa aqim, aqim taas tafaasiir badan baa ku sugan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxa weeyaan u ikhlaas yeel weeye. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa istaqimo, waa ku toosnow, wejigaa ku toosi. Marka qolana way waafajiyeen waxay leeyihiin, qolana waxay dhahdeen niyaddii bay ka hadleen, qolana ficilkii. Marka qola saddexaadna way iswaafajiyeen, waxayna labada way soo galayaan ficilkii iyo niyadiiba. Fa aqim ku toosi wajhaka wejigaaga liddiini diinta ku toosi alle, xaniifan adigoo xaqa u leexanaya. Fitrat Allaahi ha ilzimuu laazima fitrat Allaahi alle subxaanahu wa tacaala fitradiisa. Marka fitradaasi macaani badan bay leedahay, oo culimmadu waxay ku macneeyeen waa islaamka, culimmadu waxay ku macneeyeen waa diinta. Waxaana u daliila bay leeyihiin xadiiska uu Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, xadiis Abu Hurayra oo nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qof walloo dhasho waxaa lagu dhalaa fitrada saxda ah uu Ilaahay ku abuuray oo islaamka ah, laakiin Labadiisa waalid baa ama Yuhuud ka dhiga, ama mushrikiin ka dhiga, ama nasaare ka dhigta, ama markaa majuus markaas ka dhiga. Idan markaa fitrat Allahi, waxaad laasimtaan Alle fitradiisa, abuurkiisa, allatii taasoo fatara annaasa calayha, uu Ilaahay dadka uu ku abuuray, oo markaa islaamka iyo diinta markaa saxda. Laa tabdiila likhalqi Illaahi, laa tabdiila, cid bedeli kartaa ma jirto, likhalqi Illaahi, Alla abuurkiisa. Dhalika addiinu alqayim, kaasi waa diinta toosan. Walaakina, hase yeeshee, akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, kuwo wax fahmaya oo garanaya maaha. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.